Seynab Ibraahin Cabdi oo ah cunug yar oo jirta 3 bilood kuna dhalatay xanuun ku yeeshay saameyn xooggan ayaa maanta waxaa hoyga reerkaasi ku booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, wuxuuna ehelada cunugtaasi u sheegay in uu ballan qaadayo mas'uuliyadda ah in la daweeyo xaaladeeda caafimaad. Nafisa Cabdiqaadir Xasan oo ah ayeeyada gabadhaasi yar oo uu hayo xanuunka ayaa ka warbixisay sida uu gabadheeda u hayo xanuunka iyo xaaladda ay hadda ku sugan tahay, waxayna u mahadcelisay bahda saxaafadda iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la dhahaa Daawe Xasan Jimcaale. Waxaan ahay gabadhan yartaa ayeeyadeed. Cudurkan naga hayana way ku dhalatay. Alxamdulilah, shukri Ilaahay baa nagu siiyey. Waxaana ka codsanayaa dadka muslimka Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dadka madaxweynaheena kulli waxaan ka codsanayaa in la ii tabaruco gabadhan yartaa saas iga ah. Wixii la dhihi doonana ma aqaano oo iskaam saara la dhahay haddii dibadda ay rabtay, haddii dalka rabtaba, laakiin waa qali karnaaha ay dhaheen. Insha Allah waxaan ka codsanayaa in la gargaaro inta muslina oo gabadhayda aragto nabarkeeda.
Intaasi kadib si degdeg ah ayaa gabadha yar loo geeyay isbitaal Digfaar si wax looga qabto xaaladeeda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa u mahadceliyay bahda saxaafadda oo soo ogaaday xanuunka gabadhaasi yar. Waxa uu kaloo sheegay in qaliinka beri lagu sameynayo gabadha yar uu la soconayo xaaladeeda caafimaad.
Ayaan joognaa ee hadda loo yaqaano isbitaalka Erdogan. Alxamdulilah, waxaana u nimid arrinkii ku saabsanaa gabadhii yareed ee Zaynab Ibraahim Maxamed Cabdi. Aan maanta markay ahayd abaarihii 12-ka duhurnimo hareerahaas aan ugu tagnay aan xaafadooda, oo Ilaahay mahadiisa khayr Allaha siiyo dhalinyaro badan oo ay ugu badan yihiin saxaafadda runtii, oo ay ayaga soo arkeen oo ayaga xaalkooda soo ogaadeen. Haddana runtii marka dambena xitaa contributionka weynaa oo isku dardaray ee go'aansaday in qalliinka lagu sameeyo qayb ka qaato, oo marka dambena nala soo wadaageen soo gaarsiiyey. Aan Ilaahay mahadiisa waxaa annagoo saakis wadana kulligeena ayaan meeshii tagnay oo aan soo ogaanay duhurkii markay ahayd 12-ka duhurnimo. Aan alxamdulilah, kadibna Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey in tagitaanka aan tagna aan ficil u bedelno, oo haddana la keenay isbitaalka Erdogan Hospital oo ay hadda jiifto oo lasoo seexiyey. Hadda isbitaalka aan kusoo aragnay. Ilaahay idinkiis beri subaxi markuu waaga baryana aroortii oo Ilaahay idinkiis qalliin lagu samayn doono, aan qalliin guulle Allah oga dhigo.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.